Waxaan halkan maanta ka hadlayaa wariyaha magaalada Boorame, wariyaasha ka mid ah oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Ismaaciil, oo hay-adaha nabadgelyada ee boolisku soo qabteen dabayaaqadan bishan oo saldhigga Boorame ku soo xidheen, taasi oo ah meeshii nabadgelyada loo imanayey lagu soo xidhay, inankaasina boolisku ay ku dhex dileen, taasi oo hay-addii nabadgelyadu ay noqotay meesha qura ee nabadgelyo darradu ay ka bilaabantay noqotay. Waxaan markaa u sheegayaa maamulka gobolka, gaar ahaan biliiska, badhasaabka, madaxda qaranka sida wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka booliska. Waxaan kaloonu sheegaynaa madaxweynaha in ay noqday saldhigga Boorame nabadgelyo darradii iyo cadaalad darradii ugu weyneed ay ka bilaabantay. Taas waxaa daliil u ah inankii wariyaha ahaa oo la soo eedeeyey, waxay ku soo eedan iyagaa garanayee, oo meyda loogu tegay oona naftuuni ka bixin, dhakhtar loo diiday, in la eega loo diiday, ilaa maanta xaaladiisu khatar ay ku sugan tahay, oo dhakhtar in la geeyo loo diiday, in la eega loo diiday. Markaa waxaanu sheegaynaa hay-adaha nabadgelyada arrintaa si deg dega haddii wax looga qaban waayo in ay dawladdu abuurtay wixii ka dhaca halka. Waxaan kaloonu sheegaynaa human rights, hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda, waxaanu sheegaynaa inay ka jirto gobolka Awdal, magaalo madaxda Boorame, in lagu tunto xuquuqal insaanka wariyaasha iyo qaybaha bulshada ka mid ah. Waxaanu sheegaynaa Interpol inaanay ka jirin haba yaraatee hannaan cadaaladeed oo qofku xuquuqdiisii uu ku helo. Kolka la soo eeday waa in maxkamad qofka la geeya.
Anigoo ku hadlaya magaca beesha Jibriil Yunis, waxaan halkan maanta isku nimidnay fal xun oo ka dhacay gobolka Awdal, magaala madaxdiisa saldhigga, kaasoo ah inaan weriye ah oo saxaafadda adduunyada ka mid ah in lagu soo eedeeyo dembi aanu qabin. Haba la soo eedeeye, dembigii laguma qaadina, isagoon dembiba la geynin, maxkamaddan la geynin, intoo booliiska intoo lagu xidhay jeelka, silsilada intoo lagu xidhay, caloosha iyo madaxaba laga tuntay. Markii la tuntayna, muxuu ahaa, meydkiisii lagu duulay, muxuu ahaa, meel taas oo muxuu ahaa xuquuqal insaanka iyo bini aadamada iyo ku foolxun. Ninkaasi maalintuu jeelkaa soo galay ilaa maanta, ama ha tumeen ama ha dileene, wax cuntoo la siiyey ma jirin. Toojarkaana waa lagu sameeyey. Toojarku maahae, waxaa laga dilay midhicirka hafka qolka qofku u dhinto, taasoo waxa xuquuqal insaanka aadamiga aan ku fiicnayn. Arrinta wax alaali wax loo dirsaday aanay jirin oo hebel iyo hebel loo garanayo ayay maanta suuqa Boorama iska lugeynayaan. Taasuna maaha ma imika dhacdee, waxa weeyaan beryahaaba waxa ku socotay beesha Jibriil Yunis oo si gaara indhaha loogu hayo lana cadaadiyo. Habase ahaatee, waxaan leenahay oon u sheegaynaa dowladda Somaliland, aan u sheegaynaa wasiiru daakhiliga, aan u sheegaynaa muxuu ahaa janaralka ciidanka, aan u sheegaynaa hay-adaha ay khusayso, badhasaabyada iyo xukuumadda gobolka Awdal, in ninkaa nimankii dilay si degdega degdeg ah wax looga qabto oo cadaaladda loo horgeeyo. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaa ka hadlayaa Suldaan Aadan Dugsiye Cali oo ah odayaasha inankaasi uu khuseeyo ee beesha Jibriil Yoonis ka mid ah. Waxaanu shir saxaafadeedkan u qabannay maanta waxa weeye, annaga oo maanta oy 7 ku tahay intuu inankaasi wax qabay wada hadlaynay jananka booliska ee degmada ee gobolka Awdal, oo uu yidhi inankaa haddii la dilay oo lagu dilay xafiiska dhexdiisa, anigaa wax ka qabanaya, dawadiisana u diyaara, isuga, oon aroor walba wada hadlaynay inuuna halkii u dhaafin, cid u soo qabtayna aanay jirin, inankiina uu sakaraad yahay. Ugu dambayna saaka uuna yidhi war inankii arrintiisi way weynaatay, xanuunkiisu inuu fudud yahaan moodaye, meeshaa doontaan kaga dawaysta, kamanaan eegintaana.
Cid u xidhanna noomu sheegin. Waxaan leenahay fiiro gaara muddo imika sannad iyo badhaba waxaa jirta halkaa in 15 inan oo beesha Jibriil Yoonisa oo dhallinyaraa lagu xidhay, in kiiskiina loo waayey, haddana inamadii oo la sii daayey, dad kalena way jiraan. Arrinta noocaasi waa dadkicin baan leenahay, dadkicin, nabadgelye xumo in la abuurayaa meesha ka muuqata. Haddii mar kasta ay dhacdo wax aan dadka qaarkii lagula kicin, dadka qaarkiina lagula kaco, waan diidannahay arrintaa, mana yeelayno. Waxaanaan leenahay inamadii dembigaa geystay ee weriyaha gobolka Awdal u geystay ee saxafiga ah ee dhibaatada intaa la geystay midhiqirka iyo madaxa kaga tuntay ee inankii una hadlaynin, si deg dega in waajibka sharcigu yahay looga qabto. Taa un baanana deeqi kartaa, wax kale oona marayaana ma jiro. Wasalaamu calaykum.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Muuse Ibraahim Alaale. Waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka ee beelaha Jibriil Yuunus. Shirkan saxaafadeed waxaan u qabannay kolkaanu aragnay waxyaaba ka gedisan wixii noloshayada khusaynayey, kolkaan aragnay wax hayb sooc ah oo hayb magac doon ah oo xumo uu nagula dhaqma, kolkaanu aragnay ayaan damacnay. Dhibtii ugu dambaysana taa wariyihii ee laga soo sheegay ay tahay, ayaanu adkaysan weynay inaan u ogeysiino hay-adaha ay khusayso, inaan si fiican u ogeysiino ayaanu damacnay. Saasaan saxaafadda u qabanay. Waxaan leeyahay shilkaa maanta dhacay ee booliska dhexdiisa ka dhacay ee lagu dilay inankaa Maxamed, waxaa ka horraysay waa kii afraad ee saxafi ah ee haybtaa uun ah ee lagu dilo ama lagu jirdilo ama lagu qabto saldhigga Boorama. Waxaan leenahay haddaba gelinba waa la sheeg sheegi jiray, waxyaabo badan waynu soo mareenoo waanu arkaynay oo way nagu dul dhaceen. Waxaan u dulqaadannay wax badan baan u dulqaadanay oo samir yeelnay oo samir isku oo isku celinay oo waa la arki doonaa, waa waxaa laga qaban doonaa aanu nidhidhi. Kolka ay noqotay in naftii qofka lagu dilo oo wixii South Africa oo kale ka dhici jiray markii Yanis Midha u haystay, wax ka sii daran aanu ku aragnay meesha tan, waxaanu ka maarmi weynay inaan hay-adaha ay khusayso si fiican u gaadhsiino, haddii ay tahay kuwa xuquuqul insaanka, kuwa aadanaha u dooda, hadday tahay kuwa baadhista Somaliland. Fariintayadani waxay ku socotaa hay-adaha caynkaas, waxay ku socotaa taliyaha booliiska, taliyaha guud ee booliiska Somaliland, waxay ku socotaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxay ku socotaa madaxweynaha Somaliland. Waxa weeye intaba waxaan ogeysiinaynaa faldembiyeed badan oo haybsooc ah. Haybsooc baa ka dhacay magaalada Boorama. Haybsoocaasi midaan qaadan karna wuu noqon waayey. Hanala soo gaadhaan leenahay annagu. Dad baadhis oo xalaal ayna noo soo diraan doonaynaa. Maamulku inuu si toosa gacanta ula soo galaan doonaynaa Boorama. Haddii aan dembiyada caynkaasa leenahayna in lanagu qaadan doonayn, haddii aanan lahayna ciddii keensatay in dusha loo saaran doonayna. Waxaan doonaynaa hay-adaha caalamiga nimankii dembiilayaasha ahaa ee ninkaas saldhigga bartankiisa ku dilay waxaan hor keeni doonaa markhaatiyaal markuu falku dhacaayey dul joogay oo arkaayey baan hor keeni doonaa. Waxaan u baahannahay in nimankii maxkamadda horteeda wuxuu sharcigu ogol yahay ay ka mutaan. Haddii ka la dilay au yahay dembiile, halka boolisku wuxuu xaq u lahaa inuu keeno maxkamad. Kama xumin in la soo xidho, dembi waa la gali karaa, laakiin dilka ka dhacay saldhigga dhexdiisu mid aan weli aanna qabanin weeyi. Haddii dil lagu xukumo oo inanka maxkamaddu dil ku xukunto, ma necbin, kama xumin. Waxaan ka xunnahay saldhigga dhexdiisa dilka ku dhex dhacay baan ka xunnahay. Waxaan ka xunnahay inanka 16 jirka ah ee maanta la 7 maalmood saldhigga dhexdiisa ku jiifay een dawo la geynin, een waxba la geynin. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha isbitaalka dhexdiisu ku dareysay ku dayacan yahay in la daryeelo lafihiisa, la badbaadiyo.
Beerkiisi baa isku dhex furtay, madhicirkiisi baa isku dhex furtay, madhicirkii madaxa laga tuntay. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha in lafihiisa la badbaadiyo, kuwa dembiilayaasha suuqa xaashxaashayana maxkamadda horteeda too iyagana la badbaadiyo, inta dadka bulshada ahee meesha joogana dembi laga badbaadiyo. Hadday sidaa noqon weydo, wixii ka dhaca waxaa ka mas-uul ah dowladda Somaliland.
2 bilood gudahood waa wariyihii afraad ee halkaa loogu geysto faldembiyeed iyo wax sharciga dawliga ah xaaraam ka ah. Saldhigga Boorama wuxuu noqday beryahan dambe saldhiggii Koonfur Afrika markii caddaanka tirada yarlii ka talin jiray, qaabkiibuu u dhaqmi jiray booliskii Koonfur Afrika markuu caddaanka tirada yarlii ka talin jiray, kaasoo ku dhaqmi jiray jirdil iyo qofku in lagu dilo haybta uu yahay ama dembi looga dhigo. Saldhigga Boorama waxaa ka jirta in qofku haybta uu yahay ay dembi looga dhigo ayaa ka jirta. In muddaba aad iyo aad ayaan ula yaabanayn waxyaabaha ka socda saldhigga Boorama. Dadkan mas-uulka ka ah saldhigga Boorama nidaamkii dawliga ahaa aad iyo aad bay uga leexsan yihiin. Nidaam dawli wax la yidhaahay kama jiro, cadaalad daraa ka jirta, haybsooc baa ka jira. Waxaan u sheegaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, jananka ciidanka booliska, haddii falka ka socda saldhigga Boorama sida ugu dhaqsaha badan wax looga qaban waayo, waxaan u sheegaynaa cid wixii ka yimaada waxa mas-uul ka ah cidda hawshaa faraha kula jirta iyo cidda ay amarka ka qaadato. Wasalaamu calaykum.